Qisadeena maanta waa qiso xogoo xanuun badan, mana jecleen inaan ka sheekeeyo ilaa qiso oppositekeeda aan helay. Hal sano ku dhowaad ayaan hayay, aan dhahay sheeg sheeg, aan iska celcelinayay, laakiin qiso oo iyada ka bedelan oo cagsigeeda markaan helay ayaa waxaan dhahay marka waa sheega sida laga faa'iidaysto oo qof walba aaga faa'iidaysto. Waa qiso aada u yaab badan oo xanuun badan. Haddaba qisadan oo sanadka ka badan aan haayay oon dhahay sheeka sheegin, sheeka sheegin, aan isdhahaya, maxaa waaye? Yay ku dhacday? Faa'iidadan ka qaadanaynane maxay tahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Warayna joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeenna waxay ku dhacday gabar agoonnimo kusoo kortay, hooyadeeda bisaa soo korsatay, hooyadeedana dhibaato badanay kala soo martay oo way kusoo dhibaatootay. Gabadha inay soo koriso aaday ugu soo dhibaatootay, wax soo garab qabtay ma lahan. Hooyadana keligeeday aheedoo walaalo ma lahayn oo keligeeday soo kortay. Gabadhaane sidoo kale gabadhaanay dhashay oo walaalo kale ma lahayn, ninkeedii wuu ka dhintay, dulmiyay kala kulantay, maxaa la dhahay, nimankii oo gabadha adeeradeeda. Nin kaley guursatay oo waxay u kala tageen caleeshaan gabadheeda liajligeeda. Nin kaley guursatay, asana waxay u kala tageen gabadheeda liajligeeday u kala tageen. Marka hooyadan dhibaato badana ay soo la soo kulantay. Gabadhan marka waa gabadhaas hooyadaas dhibaatada kusoo korisay waayo qisada ku dhici doonto. Gabadhii dabcan waa weynaatay oo jaamacaday dhammaysay, waa lasoo doontay. Markii lasoo doontay, ninay jaamacad isku barteen waayo dhalinyaro ah. Hooyadeeday u sheegtay. Hooyada ninkii ways arkeen, waxay tiri okay, waa yahay. Marka waa la doonay gabadh adeeradeeda laga doonada. Hooyada waa xanaagta, waxay tiri maya, maba kusoo korsanin, maxaa lagaga doonanaa, anaa ku bixina. Adi marka dambe hooyadii waa lala hadlay, waxaa layidhi maya, isdeji, qawaaniin waayo, qof walba wuxuu dulmiyo aakhar uu helaa, laakiin gabadha adeeradeeda laga doontaa. Almuhim, gabadha adeeradaa laga doontay. Gabadha waxay go-aansatay hooyadeeda inay la degto maadaama hooyada keligeed ay ka qabto. Gabadhii hooyadeeda waa isla deganaayeen. Hal sanaa kasoo wareegtay. Ninkii marka balwaduu yeeshtay. Ninkii gabadha isguursadeen balwaduu yeeshtay. Balwad waa iska taqaanaa, balwadii dhalinyarta u badan tahay mid ka mid uhuu yeeshtay. Maamadii marka waxaa dhibay ninkan balwada leh gabadhay saas usoo korisay inuu qabo. Hooyadii waxay dareentay marka gabadheeda xoogoo dullinimo inay ku nooshahay oo maxaa la dhahay, ninkii wuxuu soo shaqaysta wax yaraa lasoo shaqaysan. Dad jaamacad markay ka baxan waa taqaana, shaqo badan ma jirto. Wuxuu kasoo qaada maxaa la balwadiisi iyo wixiisuu ku cunaa. Gabadhii iyadaa shaqaynays, gabadhi waa is cunaysaa. Hooyadii gabadha markay aragtay marka way xanaagtay, waxay tiri gabadheeda waxaan kugu moog, waxaan balwada le. Ninkii ku kacday, waxay tiri gabadheedi ii fur, meesha idhig, nin saanaatay saanaatay, gabadheeda haddii idhig gabadhii. Almuhim, ninkii markuu hooyadii gabadhan waxay tiri hooyadii hadalkeeda meel ma u maraay, inay ifurtid waaye. Ninkii almuhim sidii ayuu gabadha ku furay. Adiga wuu dhibay, wuu furay. Adi markii dambe meherkeeda xataa way ka tanaasushay. Gabadhii sidaa lagu furay. Xoogoohay joogtay gabadhii, haddana nin kale isbarteen, nin kale isbarteen. Ninkiia haddana soo doontay. Hooyadii waxay tiri waa yahay, haddaa iska taqaana ninkan oo nin wanaagsan yahay, ani wax dhib ma qabo. Sidii tii hore oo kale adeeradeedaa loo tagtay, gabadhii waa laga doontay oo waa la guursaday. Ninkii labaad asigana sidoo kale 2 sano is joogeen. Nin dhalinyaro iska waa, dhalinyarta waa iska taqaanaay, kulligooda ma ahan, qaar ka mid ah. Ninkana xoogoo wuxuu yeeshtay balwaduu yeeshtay, kii hora laakiin ka duwan. Balwooyinka ma raba inaan sheego oo haysato, laakiin midii hore mid ka duwan uu sheegay aa ku dhacday aan dhehe uu lahaa. Almuhim, gabadhii haddana sidii oo kale iidii ninkii waa xoogo waa iska qabsadeen. Hooyadii laakiin gabadha waa la degan tahay oo gabadhii hooyadii waxay isku noqdeen hal ruuxay isku noqdeen. Dad markay wada deganaadaan, ay isdhalaan, ay wada deganaan, hooyay u taho, saaxibay u taho, aabbay u tahay, wax walbay u tahay. Marka wax walba gabadhana wax walbo hooyadeedii u sheegaysaa. Hooyadiina khibradii dhibaatadii soo martay og tahay. Gabadheeda marka noloshaas lama rabto oo waxaa dhacaya marka hooyadii gabadha waxay leedahay maya, kan kuuma rabay, kan kuuma rabay, inaa uu kaa tago. Almuhim, ninkii labaad haddana buuqaa bilowday iyo khilaafaa bilowday. Ninkii iyo gabadhii haddana waa isku dhaceen. Gabadhii hooyadeedii u sheegtay ninka dhibaatada haysato iyo dhexdooda yaalo. Hooyadiiaa soo dhex gashay, waxay tiri gabadheyda madaxeeda meeshaan soo dhig, inaadan ka bixinin guriga, haddii kale wallahi waa la isjarjara. Almuhim, ninkii buuq buuq, gabadhii markaa gabadhii iyo hooyadeeda waxay noqdeen hal dhinacay noqdeen.
Gabadhii haddana sidii lagu furay. Gabadhii ciddadii ka baxday, xoogoohay joogtay, nin saddexaadii haddana isbarteen. Ninkii saddexaadii isbarteen oo gabadha laakiin waa u sheegtay, waxay ku tiri: "Maqal, aniga waxaa waaye nin balwala ma rabi, hooyadii aan la joogay, labadiina hore waxaan kala tagnay, saas waaye, haddaba ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Maya, wax dhib ma lahan, aniga balwad ma leehi, waa saan." Almuhim, ninkii saddexaadna sidii uu meesha kusoo galay. Gabadhii faamilkeeda, adeeradeeda laga doontay. Gabadhii sidiiaa lagu nikaaxay. Waa imaatay haddana, hooyadeedii la degtay, sidii guriga hooyadeeda u deganeen. Ninkii saddexaad xoogooha la wada joogay, balwad ma leheen, laakiin waa lays khilaafay xoogoo. Waxaa laysku khilaafay bakhiil u ahaay, intaasaa laysku khilaafay, balwad kale ma leheen, laakiin bakhiil u ahaay. Waa lays qabsaday. Gabadh waxuma soo gadaa, gabadheeda waa inay nolol fiican ku noolaato. Hooyada waxay rabtaa gabadheeda inay ku noolaato waxay iida kusoo noolaa weyse. Iidaa dullinimo kusoo noolaatay, dhibaatay kusoo noolaatay. Ma rabta marka noloshay iyada kusoo nooleed gabadheeda inay ku noolaato. Gabadheeda dhiiggeeda ku bixisay, jaamacaday geysay, waxay soo bartay. Hooyada waxay ictiqaadsanta marka gabadheeda maadaama intaan aan u sameeyey, nolosha meesha ugu fiican inay ku noolaato waaye. Marna muu ogolaanaya intaan noola qof dulleysanaya. Almuhim, ninkii bakhiil u ahaa waa la isqabsaday, gabadha bixi. Almuhim, waa ninkii waa la keri waayey, waa la dhexgalay. Ninki waxaa li waxaan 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 bixisid, waxaan bixisid waaye. Ninki wuxuu yidhi: "Waxaan ma bixin kari." Almuhim, maxkamadaa la aaday. Ninkii saddexaad haddana sidii ayaa gabadha laga fasakhay. Gabadhii marka saddex nin markay kala tageen, xoogoo niyijabaa ku dhacay, guurka dhani iska xirtay. Waxay tiri: "Maba guursanaaye, maba rabiba, guur ma rabi." Almuhim, iyadii hooyadeeda wada joogeen. Hooyadeeda waxay tiri: "Hooyo, iska guursa, gabadh yaraa tahay, nin fiican oo diinla wanaagsan ku noolaynayo inaad guursatid waaye." Almuhim, gabadha hooyada waa u duceynaysay, habeeni maalin ba u duceynaysay. Xoogo meesha shaqadeeda haddana waxay iska barteen nin afaraad iska barteen. Gabadhi marka dambe waxay ku tiri: "Maqal nin yahow, aniga saddex nina soo kala tagnay, dhibaatadaasaa jirto. Haddaba waxaan ani waxaana ma rabi, waxaana ma rabi, waxaana ma rabi, waxaana waa rabaa." Okay, waa yahay. Almuhim, ninkii afaraad siduu meesha kusoo galay, sidii laisu guursaday. Ninka afaraad asigan ilaah markiis ceebtiisa waxay noqotay waxaa waaye nin oo aan tukanaynin waaye. Salaad ma tukado, ma soomaayo. Soonka marmar waa iska soomaayo, laakiin salaad qab ma siinayo. Markii xaaskiis ku tiraa tuko unbuu tukana, si kale kuma tukanayo. Gabadhii iyo ninkeeda haddana xoogo waxaa dhexgalay khilaaf. Ninka afaraad marka khilaafkiisa aada u weynaaday oo kuwii hore dhaqsaaba la xalinayayba, kan waxaa waaye waa soo adkaaday. Asi wuxuu soo istaagay: "Gabadhan anaa qabo, maamadan waxa guriga burburinayo." Saddexdii nin hore iyadaa ku burburisay. Nimanka hore uu tagu soo wareystay, wuxuu yidhi: "Maamadan, maamada guriga burburinaysa, guriga ha iga baxdo, anaa gurigayga dejiye, iyada ha baxda ama anaa naagteeda meel kala geysanayo." Almuhim, waxay noqotay tookada ninkii iyo sodohdiisa, naagtiisa hooyadeed sodoh waaye umaleyn, sodohdiisii asiga ayaa waxay madaxa isla galeen. Almuhim, waxay noqotay marka sodohdii iyo ninkii, gabadhanba kiisku waa ka baxday. Gabadha waa imaanaysa, waxay tiri: "Hooyo, saddex ninaan soo kala tagnay, ninkan salaadiisa asiga Ilaahay u taala, faraha aan ka qaadno, aan iska noolaano." Hooyadii waxay tiri: "May, ninka maba arkari ilaa guriga ha ka baxo, nin wadaada kugu ducoynaya inuu Ilaahay ku siiyo. Gabadha ninkan inuu baxo waaye, ma rabi, habeena ma rabi, maalina ma rabi." Almuhim, ninkii kayskiisa waa weynaaday oo wuxuu yidhi: "Naagtaan maba furaayo, haddaan furaayana waxaa waaye xoolahayga dhanba in laisoo celiyo waaye." Maamadii dahab meel u yaalay soo gatay, waxay tiri: "Waa ka xoolaha, bax." Xoolihiisay ku tuurtay. Sidiiyaa marka gabadhii haddana lagu furay markii afaraad. Gabadhii khalaas waxay tiri: "Wallaahi ma guursanayo, wax kastoo dhaco maba raba." Sidii gabadha ku niyad jabtay ee meesha isaga joogtay. Waqtigaa kasoo wareegtay, siniinaa kasoo wareegtay. Gabadhii xoogoo qofka waxaa ku dhacaya sometimes markuu tajrubo badan uu soo khasaaro, dhibaato ay kasoo gaarto, khasaaro ma rabin inaan tajrubo badan markuu kusoo uu ku guuleysan waayo, xoogoo nafsiyan ahaan u jabaa qofkii. Gabadhii afar nin oo kala duwan, afar dabeeco kala duwan. Marka gabadhii xoogoo waxay dareentay iyada naftarkeeda gurigeedaba hooyadeeda inay burburinayso. Ictiqaadkaasaa gabadha gal. Waxay tiri: "Maba guursanayay intii hooyaday nooshahay, markay dhinta Ilaahana gaarsiiyo." Hooyadii arrintii maqashay inay gabadheeda tiri: "Aniga maba guursanayibo ilaa hooyaday ay dhimato." Dadka qaarkood waa iska war badan yihiin. Gabadhan asxaabteeda mid kamid ay u sheegtay. Almuhim, asxaabtii tanay u sheegtay, tanay hadalkii usoo socday, hooyadii u imaatay. Hooyadiioo xanaagsan oo niyo jabsan ayay gabadheeda u yeertay. Waxay tiri: "Hooyo, anigii saan kuu sameeyey, saan kuu sameeyey, saan kuu sameeyey, maa ictiqaadsanta guriga inaan burburinaayo? Aniga gurigaa ma burburinayo, nolol fiican aan raba inaan ku noolaado." Almuhim, gabadhii iyo hooyadeeda shaytaana dhex galay. Gabadhi waxay tiri: "Run waa, gurigii saddexdii afartii nin ba adaa soo burburisay, kanaada sabab waa iska haysan lahay, guri walba khilaafaa ka jiro, waa iska haysan lahay."
Hooyadiina waxay tiri, haddaan rabay guriga inaan burbur mar raban guur ku dhihi lahaa isaan kuusoo koriyo. Hooyadii markas waxay sheegaysaa dhibaataday soo martay. Gabadhiina waxay sheegaysaa dhalinyarta waqtigan joogta, dhalinyarta hore inayna noloshiidaan rabaa inaan ku noolaado, khilaafaa jiro, an noloshiida farax iga qaad. Hooyadana waxay soo taagantahay, maya, aniga waxaa waa inaan ku ilaaliyo waayo, ma rabi dullinimadan kusoo noolaaday inaan ku noolaatid. Gabadhii markii dambe waxay go'aansatay hooyadeedii inay la heshiiso. Hooyadii waa soo istaagtay, waxay tiri, haddaaba hadalkaas i tiribo, Ilaahay malakumuut ha ii keenay, inaan dhintaanba rabaa, nolol ma rabibo. Hooyadii cuntadii ka istaagtay inay cunto, waxay tiri, maba rabibo, waa Ilaahay malaku. Markasta markay duceysanayso waxay leedahay, Ilaahu naftiga qaad, Ilaahu naftiga qaad. Gabadhii marka hadalkii aaday u dhibsatay, waxay samaysay garan weysay. Dadkii lasoo xiriirtay, dad culumay lasoo xiriirtay qaar kamid ah, culamada qaar kamid ahay marka lasoo xiriirtay qaar kamid ah markay u sheegtay, ay tiri arrintaas u sheegtay. Sheekhiyaa marka dhexgalay arrintii, dhexgalay oo ku yidhi, aawe arrintii? Markuu arrintaana loo sheegay, qisadan dhan iyo gabadha u sheegay. Marka hore gabadhaa soo wacday, qisada dhan u sheegay. Sheekh gabadhu weydiiyey, adi maxaa ictiqaadsan tahay? Sheekhu waxay tiri, been kuma sheegay, aniga shakhsiyan ahaan waa dareemi karaa guryo nimanka inay qalad lahaayeen, laakiin waxaan dareensanahay inaan waxyaalo qaarkooda oon fix garay lahay oo hagaaji kari, waa ictiqaadsanahay, laakiin hooyadii amarkeedaan diidaya inaan ku caasiyo. Sheekhi gabadha wuxuu ku yidhi marka, haddaaba ictiqaadsan tahay in somehow shaki yar hadduu kugu jiro, haba yaraado, inay hooyada guryahaaga inuu burburay sabab ay u tahay, hadday xanuunsan tahay inay dhimato, soo adima rabtisaa u guursatid? Gabadhii maba hadlinba, oohina meesha ku dhufatay. Sheekh waxay tiri, nafteeda hooyadii u huraahay tiri, laakiinay tiri, hooyaday waxaan jeclaa lahay nolosheeda aniga khaaska inay xoogo farax iga qaad, aniga qof weyna waa isoo tarbiyeysay, qof weyna inaan farax iga qaadaan jeclaa lahaa. Meelo qaarkooday tiri, bidaad ninkii labaad may tiri miskii koowaad, waxay tiri waa xallin kariyay tiri, qof la xallin kara ahay, laakiin hooyadii ay soo istaagtay, maadaama hooyadii ay soo istaagtay waa furaysaa ninkii ay ku tiri, waxaan diiday hooyadii kelmadeeda inaan jibiyo anigoo og inaan xallin karo, aan hooyadii lasoo saftay. Marka waxay tiri, taasaa jirto maahine hooyadii ma nacbani, nafteyda inaan u huraana jeclahay hooyadii, mana jecli inay dhimato. Haddana waxaan kuu soo wacay waa arrintaas. Sheekhii marka wuxuu la hadlay hooyadii uu la hadlay, oo hooyadii marka hore way diiday xataa inay la hadasho, laakiin ilmihii marka dambe wuu la hadlay oo sheekh arrintii uu u sheegay. Marka wuxuu yidhi, khalaas waaye, maadaama adigaa xanuunsan tihid, waxaan samaynaa, hooyo dadka waxaa waye aada culummada u ictiqaadsan waaye, waxaan samaynaa huu yidhi, gabadhaada inkaara ha dhimato so adiga ku noolaatay. Mayay tiri, gabadhayda ha iga dilin, ha iga inkaarin. Waa almuhim, maamadii waxay tiri, gabadhayda waa jeclahay. Dhibaatadii ka sheekeysay marka hooyada naftirkeeda dullinimadii dhibaatadii kusoo nooleeday ka sheekeysay. Almuhim markii dambe sheekhu wuxuu ku yidhi, maqal si fiican ii dhegeyso, hooyo fiicanaa tahay, si fiicanaa ilmahaa gabadhaada usoo tarbiyeysay, nolol fiicanaa kusoo tarbiyeysay, nolol fiicanaa keentay, xad fiicanaa keentay. Gabar saan oo kale eh, hooyo aabba wada jiraa, gabar saan oo kale xadkaan soo gaarsiin karin, juhdi badanaa soo gelisay, dhibaatadaasaa lagu soo maray, waxaas dhan miisaanka xasanaadkaada Ilaahay kuu saaraa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, horta ma jeceshahay gabadhaada inay nolol fiican ku noolaato mise ma rabtid? Waxay tiri, maxaa dagaalkan dhanba maxaa u galay tiri, dagaalkan dhanba waxaa gabadhay nolol fiican inay ku noolaato. Haddaa rabtid gabadhaada inay nolol fiican ku noolaato, nolosheeda faraha aga qaad. Oo Sheekh Xuseen, faraha aga qaada, gabarteyda waa gabar yare. Waxaan dhahay, gabadhaada meeqa sanay jirtaa? 27 sanay jirtaa. Marka 27 sane gabar yar, haa wallahi gabar yar shalay dhalatay tiri. Hooye waa iska taqaanaa, miskiin waay. Marka waxaan dhahay, 27 sano qof weyn waaye, wadamo qaarkood 27 sano aboota waaye. Gabadheedaa la guursanaya markii 27 sano wadamo qaarkooda dabcan gabadheedaa la guursanaya markii 27 sano gaarto. Marka gabadhaada faraha ka qaad, haddaa rabtid nolol fiican inay ku noolaato, gabadhaada nolosheeda faraha aga qaad. Markaasi waxay tiri, waayahay, nolosheeda faraha waa ka qaadaahe, sheekh fiican ugu soo ducooy ama u keen oo guursada gabadhaan. Sheekhi hooyada wuxuu ku yidhi, nolosheeda faraha aga qaad hooyo, ninkii keesatana faraha aga qaad, ninkuu raba ha u ahaado, iyadaa nolosheeda iska leh, ha ku noolaato, adi waxaa lagaa rabaa inaad u ducoysid. Marka waxay tiri, gabadheeda haddii dullinimo ku noolaatane, adina iska days hooye, ma u ducooyin kartaa gabadhaada faraha ka qaad, noloshii rabta ku noolaato. Waayahay tiri, laakiin idan nin fiican ha ii keento. Almuhim gabadhiya markii dambe lala hadlay oo waxaa la yidhi, ninkaa tookadan keenaysid adiga naftirkaa iska fiiri, afar nin markaa inay mid walba saddex balwood yeeshta kala noqdaan, deg dega iska daa. Ninka markaa guursanaysid iska fiiri, shuruudaha fiiri uu Rasuul sal ly slam noo sheegay, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu. Qofkaa ku guursanaysa qof diin leh oo akhlaaq leh ha noqdo. Qof aan diin lahayn oo salaad tukanayn waxba kuuma taraayo, qof hadduu akhlaaq lahayn waxba kuuma taraayo. Labadaas shardi meel ku qoro.
Gabadhi waxay tiri, insha Allah tacaala, sheekh, talada waa qaadan doonaay insha Allah tacaala. Qofkuu noqon doono hadda kadib waa inaan iska fiiri akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo kafaalo qaadi kara inuu yahay inaan sameeyo waaye. Su-aalooyin kale weydiisida ku saabsan sheekh siduu meesha aga jawaabay. Almuhim, waxay tiri, insha Allah hadda waxay ka dambeeya waxaan rabaa inay iisoo duceysin nolol fiican inaan ku helo. Sheekha meesha ugu ducooyey. Qisadeenana intaasay ku eg tahay. Qisadan waa taan idiin dhex xoogo xanuun badan ay leedahay, ma rabin inaan sheego ilaa aan helo qiso oppositekeeda ah oo idiin la wadaagi doono jimcada soo socota insha Allah tacaala. Qisadan faa'iidooyin badanay leedahay, qaar ka mid ahaan sheegaa. Faa'iidooyin badanay runtii leedahay. Arrimahan hal family keliya ma ah, waa arrin, waa dhibaato jirta waaye, bidaat communitygeena Soomaaliga aada ugu badan. Qaar ka mid a faa'iidooyinkan sheega, inta kalena soo qora waxaa aragteen ama experiencekiinana kusoo dara insha Allah. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koowaad hooyooyinkii kusoo wadaan. Hooyo macaan, khayr Allah ku siiyo, ahlu janna Allah kaa dhigo. Hooyaata juhdi badanaa soo gelisay caruurtaada, waa soo korisay, calooshaada sariir u ahayd, korkaaday kusoo saxrowdanay kusoo kaadiyeen, iyadoo wax kala cunaynin, caana jismigaaga ka yimaado ayaa soo nuujisay ilaa ay soo weynaadeen. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho, hooyo, gabadhaada marba hadday soo weynaato ama wiilkaaga uu soo weynaado, waxaan rabaa inaa asiga optionka siisid, inaa asiga khiyaarka siisid, dooqiisa inaa u daysid. Asiga qofkuu rabo ha doorto, siduu rabo ha u noolaado. Adiga as a hooyo ahaan ama as a aabba ahaan waxaa lagaa rabaa keliya waxaa waaye inaa waanisid, la talisid, una ducaysid. Laakiin labadan arrin iska ilaali. Waalidka dhanay ku socotaa, hooyo ha noqdo ama aabba ha noqdo. Hooyooyinkaana u badan arrintan. Arrinta koowaad waxaa waaye inaad qof u keentid, wiilkaaga gabadh u keentid, aad tirahdoo kale, ama duco ama inkaar, labadan fal mid dooro. Ama gabadhaada nin inaa u keentid aad tirahdid ama duco ama inkaar. Maya, taas waa kaa ilaa, taas waa kaala hadla, waa kaa waanina, iska da, taasa sameynin. Tan labaadoo aad u darana waxaa waaye noloshiisa khaaska inaad dhex gashid. Wuu soo weynaaday qofkan, u daa nafta, yani tajruba ha samaysto, nolol cusub oo asiga ku saabsan ha samaysto. Waalidka duu cunugiisa dabagala, xataa dad kale iskama celin kara, lan wuxuu ogay meel uu soo noqonayo. Qofka tajruba ha sameeyo, wax ha qaldo, wax ha hagaajiyo, maanta ha la soo feero, beri qof kale ha feero, maanta ha soo gardaroodo, beri ha laga gardarnaa. Almuhim, noloshiisa khaaska waa. Waalidka waxaan rabaa inaan dhaho, khayr Allah ku siiyo, noloshiisa iyo tajrubadiisa u daa, una ducooy, waanina. Faa'iidada labaadaan ka qaadanayna waxaa waaye waxay ku socotahay gabdhahay ku socotahay. Haddii lagu guursado, yacni mas-uuliyadaada waxay gelaysaa ninkaaga waaye. Hadday arrin idin dhex gasho adiga ninkaaga dhexdiisa, ninkana sidoo kale waaye, hadday soo dhex gasho khilaaf adi iyo naagtaada idin dhex marto, fadlan waa ku baryaa, khilaafkaas bannaanka ha u soo bixinin, waalidkaa ha kugu dhow ha u sheegin. Arrintaas waxaa ka talisaa inaa adiga xallisatid, labadiina inaa meel wada fadhiisataan xallista noloshiina waaye. Labadiina qolku isku soo xirooya, hooyana ma kula jirto, aabana ma kula jiro, asxaabna kulama jirto. Arrinta khilaaf hadduu yimaado, qolka jiifka yuu ka soo bixin, qolkaas ku dhex xalliya. Haddaa xallin weysaan ee idinka soo istaagto, culummada la xiriira ama dadka la taliyo. Wallaahi waxaan arkay khilaafka intuu guriga ku jiro gurigaas wuu badbaadaa. Maalintuu bannaanka usoo baxo, qofka kugu dhowba Allaha ka dhige, gurigaas xoogoo khilaafkiisa waa dheeraana. Xataa hadduu badbaado waa dheeraana. Sababta mataqaanaa? Qofka faamilkaaga markaa u sheegtid, dabcan wuu kusoo garab istaaga, wuxuu ku leey cunugeena waaye, faraxa ka qaladkaaga iyo sax qaladkaaga ma ujeedo, because asiga asaa ku xisaabsanayo. Dhinaca kalena sidoo kale faamilka markuu galo waa la xisaabsanaa, iyadaa gardaran ama asigaa gardaran. Daraf taalid ha laga ilaaliya. Marka fadlan, family problem markuu yimaado, labadiina xallisa. Haddaa xallisan weyseenne, dadka culummada ama dadka arrimaha la taliya ama ka shaqeeyo la tashta oo waraysta, maxaa sameynay dhaha, buugaagta aqriya, diinta ha lagu noqdo. Rasuulku soo xaasaskiisa ula tacaamuli jiray, xaasaska nebi si ula tacaamuli jireen, nebiga ula tacaamuli jireen. Aan aqrino, aan barana diinta, saa nolosheena u badbaadsano. Faa'iidada saddexaad gabdhahay ku socotahay. Ninkaa rabtid inaad naftaada u dhiibtid oo ku aamintid, si fiican iskaga fiiri walaale. Ninkan naftaada siinaysaa, waxaa isweydiisay su'aal: ninkan 30 sano kale, 40 sano kale, 50 sano kale ma la noolaan kartaa? Ma la joogi kartaa? Su-aashaas isweydiiye. Diin ma leeyaho? Akhlaaq ma leeyahay? Nafteyda ma ku aamini karaa 30 sano soo socdo? Haddaada isdhihiis kuma aamini karti, shahwada maanta ku haysaa fiirinin, waxaa fiirisaa mustaqbalka beri fiiri. Nimankana sidoo kale, gabadhaa guursanaysa iska fiiri, gabar diin leh oo akhlaaq leh miya? Waa loo baahan yahay inaa fiiri sidaa loo baahan yahay. Laakiin qof walba inuu jaceylka gaba maalmaha kood markii la shukaasanayo, qofba qof kale wuxuu arkaa wanaagiisuu arkaa. Taas in meel la dhigo, mustaqbalka ha la fiiriyo oo gadaal ha laisugu noqdo. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada afaraad, isla degitaanka haddaysan daruura keenin waa laga fiican yahay. Ninka iyo naagtiisa waxaa fiican gurigooda inay degaan daruuro haddaysan keenin. Guriga hadduu weyn yahay oo la kala xirxiran yahay, okay waaye. Laakiin guri hal albaab laga soo galaayo, qolka hooyada ay seexanaysa ama aabbaha seexanay iyo qolka ninka naagtay seexanayo inay isku dheganaadaan waa laga fiican yahay haddaysan duruuf keenaynin, because ninkan iyo naagtiisa waxaa laga yaabaa khilaaf inay soo dhex maraan. Khilaafka isla markii hadday dadkii magaal ahayn oo khilaafkooda qolka aysan ku haysanin, banaankii uu soo baxayin waa la dareema. Hadda hooyada maxay ku dareentay? Gabadheedii aragti u tasarufaysa, gabadheedi si u neeneebsanayso, ninka wuxuu samaynaya, xanaagiisa, qayladiisa, wixii maqashay, sidii marka kusoo dhex gashay. Haddaysan daruuro keenin, waxaan dhihi lahaa marka ninkii naagtiisa gooni ha u degaan, hadday rabaan waalidkooda diris ha la noqdaan. Faa'iidada shanaad aan ka qaadanaynana waxaa waaye, qofka hadduu dhibaato soo maro, waxaa loo baahan yahay ookiyaalaha inuu iska bedelo. Qofka dhibaata markuu soo gala, dhibaatadiia u sawiran mar kasto. Dhibaataa kusoo kortay, nolosha waa isbedeli kartaa, dadka waa isbedeli karaan, generationka waa isbedeli karaa, laakiin dhibaatadaa kusoo kortay miisaan ha saarin. Markasta dhihin shalay saasaa dhacday, maantana saasaa dhaysa. Maya, dhib waa kusoo gud, waa kugu soo dhacay, waa kasoo gudubtay, khalaas. Qofkan kale marka dhibaatadaada miisaanka ha ugu saarin, let it go. Qofkan faraha ka qaad, noloshiisa asiga ha la socdo, faraha ka qaad, laakiin dhibaatadaada ha u keenin oo ha ku miisaamin dhibaatadiisa. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad iyo tan sideedaad iyo tan sagaalaad iyo tan tobanaadbo iyo intaa ku dari kartid adigaa laga rabaa. Sabaqar khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah lakum. Faa'iido badanay leedahay, intaasaan ku joojinaynaa, inta kalena idinka soo qora. Khayr Allah idin siiyo. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso kale oo cusub.